Maalmihii u dambeeyey gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laasacaanood, waxaa ka socday shirar kala duwan oo ay lahaayeen beesha degta gobolkaasi Sool, iyadoo ay maanta shirkaasi uu ku eegyahay gebagabadiisa, waxaana la filaya inay go'aamo halkaasi ka soo bixi doonaan. Waxaana go'aamadaasi u dheg taagaya dhammaanba madaxda kala duwan ee ku dhaqan Somaliland iyo shacbi weynaha kala duwan ee ku dhaqan isla Somaliland iyo welibana dadka la socda shirka ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu shirkaasi ka rajaynayo qodobo aan wax dhibaataa ku keeni karin qarannimada Somaliland.
Shirka madax dhaqameedka ee Laascaanood ka socda waxaan ka rajaynayaa wixii laga rajayn jiray ee caadada u ahaa madax dhaqameed kasta, dad kastoo islaama, cid kasta oo wax garanaysaa. Shirarka madax dhaqameedku iyo odayaasha fadhiyaan wuxuu ka taliyaa mar walba nabad, wadajir, midnimo iyo in fidmada laga hortago.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu sheegay inuu isla qudhiisu shirkaasi ka rajaynayo qodobo inay ka soo bixi doonaan aan wax yeello u geerisan karin qarannimada Somaliland.
Waxaan rajaynayaa in shirkaas hadda u socda ee isimada iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka, culimada iyo waxgaradka inuu noqon doono shir midho dhal ah oo wax dhib ku ah dalka iyo dadka midna aanay ka soo bixin.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadka deegaanada si dega oo hadlay waxay sheegeen inaanay marnaba qaadan doonin go'aan waxyeeli kara qarannimada Somaliland.
Tuulooyinka hadalkooda iyo codkooda aanu maqlayn oo daawanaynay baanu kala midna, kuma jiro colaad. Aanu beesha Jacasiyaadnahay, deegaamada hadlay baanu la midnahay. Dadka islaamka iyo dadka aanu walaalaha nahayna waxaanu haynaa nabad.
Annagu nabadgelyaanu doonaynaa haddaanu nahay Jaamac Siyaad, nabadgelyaanu rabnaa. Dagaaladii dagaal sokeeye iyo misisheeyaba waxba waanu soo aragnay.
Haddaba wixii warara ay ka soo kordha qodobadaasi oo la sugayo saacadaha soo socda in lagu dhawaaqi doono, kala soco Horn Cable TV qaybaha iyaga kala duwan aan ku leenahay social mediaha.